Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadana. Waxaan isku dhaafsanaa fursadaha dhinaca suuqa ka jira iyo xuraanta waxaa laysla dhex maraya suuqa iyo xaalkiisa. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan caawa ama maantaba aan kusoo qaadan doonaa. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kaan weyn ka qaatay Yegsi oo kuu fududayn karaysa adigoo ku nool Bariga Africa in lacagaha cryptocurrency-ga aad la ficil gasho, isticmaasha lacagta mobile moneyga ee Bariga Africa laga isticmaalo. Xilligaa doonto aad crypto sarifla ka noqoto, xilligaa doonto maalgashada ka noqoto qof fursadaha caalamka la ficilgeli karaya, kuna nool dalkaadoo aan kaga baahnayn inaad u tahriibto duni kale, naftaadana aada u xaldhigto, lana ficilgeli kara dhalinyarada dunida iyo waxa horumarka dunida kusoo kordhaya hormuud aad ka ahaan karayso adigoo dalkaada hooyo jooga, hawshaadune mobilka ay kaga xiran tahay. Soo degsa applicationka Yigsi ama Android, iOS, ama booqo yigsi.com. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, balse aanu fiirino suuqa iyo jawigiisa, maadaama waxyabaadu fara badan ay isbadbedelayaan. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca trade-ka markay noqoto in waxoogaa sara u kaca la dareemayo. 24-kii saaca lasoo dhaafay dad aada u fara badan, 50% Aptos asxaab fara badan ay ka nimcaysteen, asxaabta kalene minaa noo kala kacda ay dheheen, asxaabna Optimism ayaa noo kala kacay taagan yihiin, asxaabna ayb ayay taagan yihiin. Heshii la daraba la darsadaba. Cosmos ayaa ka mid ah coinanka rajo soo dhaqaaqa isaga naftigiisu laga dareemi karayo. Near Protocol dhammaantood 99%, 10%, 19. Obo iyo Aptos iyo Mana isaga naftigiisu 25% soo kacay. Market capkeena ayaan waxaanu dareemi karaynaa waxoogaa in ay wax noogu darsameen meeshii muuqaalkii ugu dambeeyay aan ku kala maqnayn oo ahayd 1.8 1.08 trilyan oo dollarka Mareykanka. Haddana 1.09 trilyan oo dollarka Mareykanka ayuu marayaa. 1.9% ayaa lacagta guud ee crypto soo gashay, kusoo korortay. Haddaba xaggey ka timid lacagtan soo korortay? Maxaana jira? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Crypto Somali Media, like, subscribe, share. Beni adiga makaa galna, annaga wax badan ay naga saacidi kare. Derbiga 10,000 oo noo muuqda gaarsiinta badhanka noo taabo, asxaab fara badanne si aan u gaarno 1.80 1.48 bilyan oo dollarka Maraykanka oo suuqa optionka ah ayaa maalinimada Jimcaha oo ku beegan 27-ka bisha Janaayo 2023-ka dhacaysa. Farda laysu haya laysuma faanshee. 1.48-dan bilyan waxaa shuruudeedu uu yahay in Bitcoin uu ka sarreeyo 22,000 si dadka suuqa optionka u kala sharatamay labada dhinacba qaybta sare ay rajo fiican qabi karayso, maadaama lacagta ugu badan qaybta sare ay taalloo ah lacagtan gaari karaysa 1.48 bilyan oo dollarka Maraykanka oo taagan ob. Annaga sharatankeenu waa 22 inuu ka bato Bitcoin 27-ka bisha. Allah se isu keenay waayo. Marka asxaabtan suuqa optiona la dhahaa, qaab fara badan uu leeyahay oo loo kala galo, input iyo output, waxsaabs camal ayuu kala leeyahay kulleba. Laakiin momentumka marka ay noqoto iyo fursadaha ayaa waxaanu dareemi karaynaa in Bitcoin bilowgii sanadkan wixii ka dambeeyaba sara u qaad uu lahay, rajadiisuna aada u sarreysay, islamarkaana arrinta ay ka dambeysay Federal Reserve currencyga ama hay'adda lacagta doolarka soo daabacda, arrinta sheekada ribada doolarka Maraykanka ay taagan tahay. Waxbaan celcelinaynaaho, waxaaba macquula in suuqa qaabkii 2020-kii aan u soo wadnay aan ka yara dayno. Taas markay dhacday, asxaab fara badan oo dunida dhinaca China joogta ayaanu dareemi karaynaa dhinaca lacagta doolarka markay noqoto 22-kii January wixii ka dambeeyay lacagta tradeka USD gu inuu soo kordhayo, gaarayna level aada u sareysa dhinaca markay noqoto isweydiinto. Dadka qaar lacag siyaada 3.5% u dhiganta laga qaadayay si doolarka Maraykanka gudaha wadanka China ay gacanta ugu dhigaan. Dad aad u fara badaneh dunida dhinaca USDT da ayayba safka hore ka joogeen. Taas waxaa yara keentay rajaa In la yirahdo, "Oh, war suuqa waa dhaqdhaqaaqaya, waa fiican yahay xaaladiisa." 6dii bilood ee ugu dambeysana dareenku maalinba maalinta ka dambeysa tartiib tartiib ayuu usoo kordhayay. 7dii maalmood ee ugu dambeysay Bitcoin waxaan dareemi karaynay ismashkiisu inuu aada u sarreeyay, islamarkaana waxaaba sii dheereyd quwadda koronto ee Bitcoin saaran 7dii maalmood ee ugu dambeysay in 276.9 exahash ay gaartay, oo ah all time high. 7 maalmood Bitcoin quwad koronto intaa leeg, 276.9 exahash, aan ciyaar ahayn. Wadama aad u fara badan quwadooda korontada dul maraya, laakiin networka Bitcoinku uu helay, minerskuna rajada ay qabaan in mashiinadooda dib ay u daaraan, waxyaabahaasoo dhan ayaa iska kaashanaya. Waxaan dareemi karaynaa in haddii asxaab fara badan hadda moralkoodu sida sii ahaado, waxay u baahan yihiin asxaabta doonaysa suuqa hoos in loo soo dhigay in 27-ka ay ugu dhacdo 21,000 ka hoose Bitcoin inuu yimaado, si ay dhinaca leverageka markay noqoto ama short ama longiga ay u kala galeen sharatanka ayaan ka wadaa, maaha suuq nadiifa, suuqaasi ay lacag ku kala heli karayaan. Halka asxaab kalena ay taagan yihiin iyo asxaabteenaan kale oo taagan, war suuqa xoogaa moo noo yara dhaqaaqo oo iswato iskaashanayana aan taagannahay 27-ka aanu 22 iyo ka sara aan ku xirno maalinta Jimcaha hadduu Eebba nafta noogu simo. Asxaabtii soo sharatatane horaha loo daardaro, waxoodu waa hee xalaal miyaa la dhahay kullebo. Rajaduna way wanaagsanta. Waxaana macquula in derbigii markay noqoto 200 ee toddobaadka dhaqaaqiisa marka la fiiriyo ee 23 iyo 400-na na sugayso, weli ay nagu adag tahay derbigaasaa jebina, laakiin la filan karo rajo aan ku jebi karno inay soo bixi karayso hadday lacagtani gacanta noo soo gasho ah gaari karaysa 1.48 bilyan oo dollarka Maraykanka maalinimada Jimcaha hadduu Eeba nagu simo, oo iyana kaalin weyn ka qaadanaysa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah DCG. Waa company dhinaca marka ay noqoto shirkada aada u weyn Wall Street ah, isla markaana junuub kale gudaha la gasho, exchange iyo company aada u fara badan ayay salka ku haysaa. Dominogeedii ama khasaaro ka soo gaara FTX iyo goobo kale, isla ayadaas oo iyana xarumo iyo hay-ado kale salka kula sii jirto, ayaa waxaa soo baxaya dhaawaceedii. Waana arrin in badan dhagta loo hayo la taagnay. Qoladan DCG la yiraahdo xaalkoodu suu noqon doonaa? Ma xilligii suuquu dhaqaaqay dhihi doonaan annagane pyramid schemekeeni waa kala daatay, mise hadday daadashadeedu imaan kartaa? Timid daadashadeedu. 500 oo ka mid ah shaqaalaha hoos taga qayb ka mid ah kambanigan DCG ayaa dirishada ka baxay oo shaqadoodii waayay. Inkastoo bini aadan shaqadoodii waayay yihiin oo dhibaata ay tahay oo laga fiican yahay, haddana waxay kalifee culayska na saaran ee dhinaca walwalka cabsidooda oo si gaara aanu inta badan ugu mashquulno sidii aan ugu heli lahayn communityga reer crypto marka leeyahay in kambanigan Digital Currency Groupka DCG la yiraahdo xal loo helo. Ayaga dhaawacooda ugu weyn FTX ayuu ka yimid oo ay salka ku hayeen, laakiin meelo fara badanna way ku hayaan. Exchangiga weyn ee Luna la dhaho oo ku taalla xarunteedu wadanka Ingiriiska ayaana hadda ku dhowaad shaqalaadu fara badan oo 300 iyo above gaaraya ay noqotay dadki ugu horeeyo bahasho ay salfato, oo 330 qof oo shaqaalaha hawada ka saaray. Lacagaadu fara badanna xoogaa weli ay ku maqan tahay marka loo fiiriyo percentagekii ay haay jireen kambaniga Luna ee xaruntoodu London yahay oo DCG salka la gelayay oo 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka hayay xiliyadii ugu dambeysay, laakiin hadda ay waxyar uun ka soo hareen, laakiin kambanigu uu taagan yahay waxyaaba aad u fara badan ayaan ka bedeli doonaa. Haddii Luna qaybtaas ay ku baxday, isla DCG du waxay salka kusii haysaa suuqyo kale oo crypto la xiriira oo ay ka mid tahay markay noqoto kambanigan Silberto, ninkan madaxda ka ah waxau taagayaa shaqaalaad u fara badan wax ka bedeli doonaa, laakiin waxay shaqo ku haysaa Genesis oo iyada naftigeedu buuqeedu iminka weli gudaha crypto ka jiro oo subsidy ay u ahayd oo salka ay la sii gashay, oo iyada naftigeedu shaqaalaad fara badan bixisay. FTX oo iyada naftigeedu aan ognahay xaalkeedu meeshuu yahay, iyo Grayscale oo buuqeedu dhinaca markay noqoto Bitcoin-keeda oo 50% down ah marka aad gadanaysid, laakiin Qaab kale loo gado oo isaga naftigiisu ay iska adag tahay, laakiin dhibaato ayaga naftigoodu ay DCG du ay Grayscaleka gaarsiin karayaan markay noqoto nidaamkoodan kale iyo dhinaca sharciyada iyo waraaqaha oo iyagana complicate ah. Isle ayaga naftigoodu DCG gu kicitaankooda hadda waxaanu dareemi karaynaa in haddana platformkan kale ee warbixinada dhinaca wararka cryptada qori jiray ee CoinDesk la yiraahdo, iyaga naftigoodu inay darashada ka baxayaan. SoftBank iyo Digital Group, Rapid Capital iyo kambani aad u fara badan ayayna salka lasii wada galgalaan. Laakiin hadda qaybtooda ugu muhiimsanaya waxay tahay in shararkii kambanigoodu markay noqoto qeybo kamid ah uu gadmid ku socdo, oo hadda CoinDesk oo kale xitaa la dhahoya jiridadan qori jirta arrimaha lacagaha cryptocurrencyga, akhbaaraadkooda iyo xogahooda, buuqii FTX xitaa bilow. Waa iska adduun. Waxaa maqli jira sheekadii ahayd "God sireed ha qodin, haddaa qodane ha dheereen, haddaa dheeraysa oo ku dhici doontida mugid." CoinDeski intuu u raadinaya dhib nimankii FTX ahaa, ayaga DCG iskale, DCG na FTX qaybtay kala jirta. Hadda waxay noqotay CoinDeskigii buuqaa bilaabay oo ninkii la dhihi jiray CZ uu jaris uga faa'iidaystuu jiray, xataa cagaha ka tumi karaa. War nimanka waxaan jirna marka hore ila ii dhiibeen, war nima kaale dhagxaantii naga qaatay, walaalo dhagxaantan maba qaadi karnee, dhagaxay adi kor ahay anaga agteena dhagxaanay ka yihiin lacagtood bayne. FTX beerta gashay, nimankii geliya CoinDeskii ahaa ayagana hadda beerta la geliya, xaraasha oo ay suuqa yaalin. Haddaa rabto waa gadan kartaa, yaa dhowr bitcoin haddaa tirahdo waa idinka siinaya CoinDesk, adaa lagugu soo wareejinaa domainka, adaa laga rabaa, laakiin shaqaalihii iyo wixii hawsha saa sii kala wadwadi lahayd nimankii beertay ku jiraan. Marka waxaan dareemi karaynaa xaalku in uu halkaas kasoo kordhayo buuq. Xaaladaas haddaan kasoo tagno, waxaanu dareemi karaynaa Djed stable coin, nimankii Cardano blockchainkooda ku dhisaya ee COTI ahay, muddo badanaa la sugi jiray. Algorithm stable coin Cardano lagu dhisay ayaana toddobaadka soo socda afka hore taaganoo dunida DeFiga ee Cardano imaan doona, oo toddobaadka soo socda la ballamiyey inuu gudaha crypto, gaar ahaan platformka ama blockchainka Cardano dhex imaan doono. COTI ayaa ka ah developer Djed stable coin oo mechanismyo kala duwan u isticmaalaya. Waxaana ka bartay dhibaatooyinkii Luna iyo waxyaabahan la yiraahdo stable coinada ku dhisan algorithmka ama ku dhisan nidaam xisaabeed balance isu il-ilaaliyo, hadday kala saro maraan pyramid schemeka uu dilaacayo. Laakiin Djed qaab kale ayay iyagu wax u kaxaynayaan, isla markaana ay taagan yihiin Luna iyo adduunyada kale waxbaan ka baranay. Waxaana jira tijaabo chainka iminka bishii May soo bilaabatay oo 2022-kii ilaa iyo iminkana socotay, laakiin hadda meel fiican maraysa. Waxaana dareemi karaynaa in Djed stable coin iyo Shen oo isaga naftigiisu qeyb ka ahaan doono dadka Cardano dhigto, Shen waxa la dhahaa la siin doono meeshay doonaan la qaban karaan, Djed stable coinkana u ahaan doono balance sheet iyo qaabab kale oo ay u marayaanbo. Exchange aad u fara badan ayaa iminka waxay taagan yihiin annagu waa la list garaynaynaa, sida exchangeyadan Bitrue iyo WinRiger iyo platformyadan markay noqoto decentralized iyaga naftigoodu. Dad fara badana marka waxay taageen stable coinkii Cardano muddo badan la sugi jiray, COTI laga sugayay, hadduu hadda toddobaadka soo socda fooda nagu soo hayo arcoinkii Cardano ahayne ama trade ka muuqda waa 40meeyo, 50meeyo, 60meeyo, 70meeyo, arkadaadii siidkoodii 90 akiin baalkan dollar noqon maaye, 80meeyo ereyadiisa walba ma laga heli karaaho? Fursad dhinaca sare u kac ma laga dareemi karaya, maadaama collateralka qayb ka mid a uu kaalin weyn ka qaadan doono coinan kala dhigayo? Aragtidaaduna kolleyba waa lasii socon karaysaa xaaladahaasi. Crypto Somali Media ayaad nagala socotaan. Like to subscribe ku asxaabay. Lagmaha aragtidiina qaybtaasna waa noogu reebi karaysaan. Meeshuna waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu sii fogaado. Waxaana macquul ah ilaa maalinimada Jimcaha dumaad caleyntu asxaabtan aan ishayno inaan ku adkayno inay nagu adkeeyaan 23,400, laakiin annagana aan ku adkayno 22 inay nooga hoos mariyaan oo ay 21 iyo jajab ku helaan maalintaasoo laga cabsi qabo dhinaca markay noqoto leverageka isaga naftigiisu inuu cilad ka yimaado. Laakiin 22-ka wixii ka sarreeya rajadu way iska sii wanaagsanaan kartaa. Coin aad u fara badan ayaana rajo laga qabaa. Haddii aalid dhinaca tradeka 4-ka saacina lasii fiifiirsaan, haddii aalid Solana, haddii aalayd dhinaca markay noqoto AVAX oo kale, Cosmos isaga naftigiisa fursada ay ka jiraan, Chainlinka dhinaca tradeka ka fiiri karto, Aptos isaga naftigiisu weli iska sii waalanayo, la socda xaaladihiisa ilaa 20meeyada haddii labadaas dollar aad kusii gaari karto, oo inkastoo aad ugu soo waashay. Stellar Lumens oo fursado kasii heli karto, Bitcoin Cash isaga naftigiisa, Traderada sii fifiiriya 24-ka saaci soo socda. Meeshu waa howd, howdkuna ma wanaagsane. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, Eebaha noogu kulansiiyey inagoo nabad qabna, howdkana ka badbaadnay.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.